Bismi illahi raxmaan raxiim. Domestic wiring waa mawduuca aynu maanta qaadanayno. Dabcan casharka oo faahfaahsano arday horaad usoo qaadateen, waxaynu doonaynaa inaynu isla eegno sidee basically, waana waxyaabaha qof kasta uu u baahan yahay. Anaa badanaa waxaa dhacdaa adoo arday dugsi sare dhameeyey. Halkan mawduuca inoo qoran dabcan waxa uu ku saabsan yahay domestic wiring, waa fiilooyinka lagaga hadlaya dabcan. Waxayna tidhaahdaa sidee loo xirayaa circuitka ama mareegta korontada. Markaan doonayo aniga gurigayga aan deganahay, qolkayga waxaan rabaa inaan ku tallaasho laambad, inaan banaanka ku daaradda ku xirto ama aan qolka laambad ku xirto. Badanaa waxaa dhacda markaa in qof technician aad had iyo jeer la raadiso. Laga yaaba xitaa adoo theoryga garanaya oo theory ahaan u haya ee qaabka korontadu u xirmayso, fiilooyinkii waxay ka kooban yihiin, halkii switchku ku xirmayo, wixii oo dhan adigoo garanaya, haddana in aad badanaa raadisid farsamo yaqaan koronto. Marka maanta halkan waxaynu ku fiirinaynaa sidee baynu u xiranaynaa guluub. Horta marka aan u baahannahay inaan maantay guluub gurigeyga aan laambad inaan xirto, waxaan soo iibsanaya marka hore laambad oo guluubkii. Halkan sidoo kale waxaan haystaa fadhigii guluubka dabcan, oo waa holderkii guluubka uu qabanayay, xarigiisuna uu ku tallaalmayay. Okay, waxaan leenahay marka iyo dabcan waxaad soo gadanaysaa dee laambaddaa meesha ka maamuli lahayd, waana intii aad awal taqaaneen oo la yidhaahdo simple circuit, mareeg fudud. Soo mareeg fudud maxay ka koobnaan jirtay? Kow, in la helo sourcigii dabka, in la helo dee waa in korontadu ay kusoo gaarto, soo sax? Laba, maxaad u baahan tahay markaa? Connecting wires, fiilooyinkii dabka kuu qaadi lahaa. De fiiladii baa soo qaadatay dhowr yaardi oo kale oo fiila ah oo dabka ku tallaalato. Intaa markaa heshay, maxaa u baahan tahay? Consumer unit. Waxaa leeyahay consumer unit muxuu ahaa? Isticmaaligii korontada, shaygii korontada ku shaqayn lahaa, laambadii, marwaxadii iyo shaygu doonaha ahaado. Laambadii oo ka kooban iyadana dee gulubkan oo qaybta baxaya lightka, soo display lightka ah, iyo holderkeedii oo laambadda qabanaya. Markaa way fiilooyinka waxaanu horay usoo aragnay, sida slide-kan oo ka muuqataba, inay ka kooban yihiin saddex wire. Maxaa la kala yidhahdaa? Waa live wire oo ah fiilada dabka keenays. Live wire midab ahaan, live wireku dabcan waxaa la yidhahdaa colorkeedu waa midabka red oo casaan ah ama brown oo midabka beerbeerka dabcan casaanka tiqda aan ahayn. Sidoo kale waxaanu soo aragnay oo iyadana fiilooyinka ka mid ahayd fiilada labaad oo ah neutralka ama neutral wire la yidhahdo, ahna fiilada dabka soo dhacay. Liveku muxuu qabanayaa? Live dabcan hot wire baa la yidhahdaa, iska ilaali, waa fiilada dabka keenaysa. Neutralkuna muxuu qabanayaa? Waa return path, waa fiilada dabka dib u celinaysa. Waxaa jirta fiilo saddexaad oo dabcan la isticmaalo oo la yidhaahdo earth wire, oo ah fiilada halkaa ka muuqanaysa greenka dabcan, laakiin hadda systemkan aan gacanta ku hayahay waa deviceka dabcan laga jaray ee wuxuu ku samaysan yahay. Waxaa la yidhaahdaa marka uusan fiilada saddexaad lahayn magaca la siiya waxaa la yidhahdaa deviceska noocaasa double insulation. Double insulation maxay ka dhigan tahay? Shaygani oo most covered, waa daboolan yahay, oo outer surface bir ah oo qofku markaa waa touch garaynaya ama taabanayo ayaan jirin. Haddaba aynu bilowno marka ee qaabka uu u xirmayo. Awalan waxaan kaaga digayaa horta ardayow, haddii aad doonaysid inaad koronto xirto, dad qofkii professional oo markaa dee korontada horta iyadu risk male, laakiin isticmaal xumada iyo khaladka aad ka gasho ayaa riskiga keenaya. Laakiin haddaa si safe loo isticmaalo, iyaduna waa safe. Marka waxaan kula talinayaa, 100% aan ku talinayaa, haddii aad isticmaalaysid korontada inaad marka hore mareegta aad ka shaqaynaysid aad iska off garayso. Markaa sidoo kale waxaan kugula talinayaa meeshaa ka shaqaynaysa markaasi ama faraha la gelayso inuu guriga oo kale uu leeyahay earthing wire oo kale ama safety uu leeyahay, sida circuit breakerska waxyaaba lamidka oo dabka automatic u off garaynaya haddaa adigu bilmatal khalad aad markaa samayso. Waayo, waxaan ku bilaabaynaa halkani waa dabkii ama sourcigii guud ee dabku inuu ka imaanayo. Switchka waxaanu haysanaa halkan waa daaradamiyihii layrka on iyo off ka dhigayay. Caadiyan halkan markaan fiirino laba wire baan ku tallaalay dabcan oo labadan wire, laakiin sida rasmiga deetama practical markaan hadda u samaynayn. Laakiin hadhow markaad rabto inaad guriga derbigiisa oo kale aad ku xirto, waxay labada xariga ka baxaya switchka kuu noqonayaan sidana kale u qabsanaya meesha mugta. Marka xariga dee laambadii kor aadaya halkaas ku xiran yahay switchka, halkaasaa laga maamulaya derbiga, sidaas kale u qabsanaya.
Marka labadaa xarig waa israacayaan, lakiin hadda markaynu dee miiska ku dul xirayno kale, waxaanu isticmaalaynaa si toosa inaan labadan gees aynu ka muujino halkaa. Waxaana ku xujisaa switchka xarigiisa waa diyaarsanay, laambadana xarigeeda waa diyaarsanaysa. Laambadda maxaa kugu diyaarsan? Labadii fiilo ayaa godkan ku diyaarinaysaa, labada qotin baad ku kala xiraysaa. Mid maxaa isticmaashay? Neutral wire. Midna maxaa isticmaashay? Live wire. Way xaggana waxaa ii diyaara fiiladii dabka keenaysay ee sourceiga ahayd ayaa halkaasna ii diyaara. Way qaabkee isugu xirayaa? Waxaa ardayay su-aal ah: dabka marka switch lagu xirayo, switchku fiiladee buu raaci jiray? Switchka waxaa lagu xiraa live wireka la raaciyaa. Sababta live wireka loo raacinayo waa maxay? Live wireka waa kan dabka keenaya, neutralkuna waa maxay? Kan dabka celinaya. Marka badanaa waxaa muhiim ah dabka soo dhacaya meesha soo gelaya in la off gareeyo, markaas kii dee baxaya markaa meesha ku jarmayso. So waxaan leenahay marka hore waxaanu isku xiranaynaa waxaa la yidhahdo neutralka, switchka livekiisa iyo laambadda livekeeda ayaynu israacinaynaa. Dabcan hal wire waa loo wada isticmaali karayaa, waa tan guud ahaan waxay isku tahay oo switchku live wirekunbuu raacaya. Marka switchka livekiisa haddaan ku dhaho, dabcan halkaa dee wirekii unbuu ku dhex jira. Waxaynu la xiraynaa markaa oo switchku toos ula xiran yahay markaa livekii, waxaa la yidhaahdo dabka soo dhacaya guud ahaan oo main powerka ama main sourcega livekeeda ayuu ku xiran yahay. Halkaa maxaa inoo xiran? Ya maxaa israacay? Fiilada liveka ee guriga ku soo dhacaysaay switchkay ku dhacday. So markaa mala socto, waxaa ku dhacday switchkay ku xiranta. Maxaa kaloo iyaduna xirmaya halkaa maraya? Wireka kale waxuu ku xirmayaa neutralka laambadda gelaya kana imaanaya sourceiga, ka imaanaya main powerka, isagana halkaasaynu ku xirnay. Way halkaas simply maxaa inoo diyaarsan? Waxaa inoo diyaarsan switchkii oo xiran iyo laambadii. Waxaad soo xirataa guluubka ama laambadda halkan kusoo xiro, fadhigiisaad ku xiranaysaa. Dabcan meelahan waxaa la sameynayaa bambanaan dee si aysan korontadu markaa hadhow markaa xirtid dee switchkii oo kale ku xirmay halkaa inaad laakiin iska duubtid meel walba oo bannaan. Waxaa jira devices loogu talagalay oo meelaha fiilooyinku junctionska ay ka samaynayaan dabcan la isaga xiray. Okay, halkaa markaynu dhammaystiran tahay, sourcigiina aynu ku xirno, waxaynu samaynaynaa marka aynu soo on garayn. Lineku waa daaran yahay, laambadda waatan waa baxaysaa. Laambadda waxaa controlaya, maamulaya switchkaasa laga daaraya, laga daminaya. Simply ee qaabka ugu fudud ee mareeg koronto adigoo aad laambadaada guluubkaaga u samaysan karayso ama aad u xiran karayso waa qaabka adigoo ka taxadiraya safetygaaga, adigoo ka taxadiraya qaabka laambadda iyo bayterigeeda ay isku raacayaan ama ay isku qabsanayaan. Waa qaabka mareegtu ay u xiran tahay. Waxaan mar kale kuugu darayaa su-aalaha badanaa soo noqnoqda, ardayow, colorska inaad xifdisan tahay. Colorsku haddii bilmatel guryaha dadka ka shaqaynaya, korontada ka shaqaynaya, fiiladan dabcan qofka xiray lama yaqaan, laakiin waxaa la garanayaa midabkeedaa la garanaya, colorkaasa adduunka code u ah oo la raacaya. Marka inaad codeka iska ilaalisid waa qodob. Sidoo kale meesha uu raacayo switchku, xarigga uu raacayana aad iska ilaalisid. Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa casharkeena maanta oo ku saabsanaa demonstration of wiring, domestic wiring. Laambad baynu hadda aragnay, laakiin labaad xiri kartaa, saddex baad xiri kartaa. Switchka dabcan two way wuxuu doona ahaado waad xiri karaysaa. Halkaa kasii ambaqaad adigoo safetygaaga ilaalinaya. Salaamullaahi calaykum.